Ma taqaanaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni?
May, ma aqaani.
Madaxweynaha ma istaqaan?
Ma aqaani, ma aqaani. Siciid Cabdullaahi Deni waayo.
Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya. Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saara, la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkana la garay, channelkana kusoo biiri. Qodobada kugu soo gudbinaya waxaa ka mid noqonaya ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo saacadiina soo dhaafay u dhaqaaqay dhankaas iyo Boosaaso. Maxay tahay sababta? Warka Doog ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Sweden ayaa ka farxisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kusoo gudbinaya muuqaal iyo sidoo kale sawiro ku saabsan kulan uu la qaatay safiirka iyo sidoo kale madax ka socotay Sweden madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya dowladda iyo saacadii lasoo dhaafay waxay ka baxeen Kalabayr. Lama oga sababta ka dambeysa, waxaana ciidamada la sheegay inay fariisamo ay ka sameysanayaan duleedka magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo degdeg oo ka dhana maamulka Somaliland. Maalmaha soo socda hubiya gaadiid dagaal ayay ka dejin doontaa deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo degdeg oo ka dhana maamulka Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka lagara channelkana kusoo biir. Waxaa ku bilaabaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa ka baxay Kalabayr, waxaana ciidamada la sheegay inay fariisamo ay ka samaysanayaan duleedka Gaalkacyo, sidoo kale deegaano u dhow. Waxaana tani lagu sheegay inay tahay u diyaargarow dagaal oo lagu doonayo in markaasi ay kaga hortagaan duulaan Siciid Deni la sheegay inuu ku soo qaadayo ciidamadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland ay wacd ay ku mareen in guud ahaan ay soo afjarayaan talisku hogaaminayo Siciid Deni. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli deegaanadaas laga dareemayo diyaargarow dagaal iyo sidoo kale abaabul xooggan ay wadaan ciidamadan. Tani waxay qayb ka tahay abaabulka ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, taasoo lagu doonayo in guud ahaan lagu qabsado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgalaya deegaanadaasi, balse way iska diideen. Waxaana ay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigayaan kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi, sidoo kalena ay yihiin ciidamo markaa ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya aan loo babac dhigi karin. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaal iyo sidoo kale xaaladda dhabta ka jirta deegaanadaasi. Muuqaalka lagira channelkana kusoo biir. Sidoo kalena waxaad ku daawan doontaan askar ka tirsan maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysa waxay sheegeen ay inkireen hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxaana ay sheegeen inaysan garanaynin, balse ay garanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaal waxaa kusoo gudbinaya askartaas. Ila daawo muuqaalka laygare, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horreysana gambaleelka furo oo muuqaalka laygarey meel fogna gaarsii. Ila daawo. Ciidamadan ayaa ka tirsan maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen inaysan garanaynin Siciid Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli ciidamada qaar la sheegay inay ka amar qaadanayaan dowladda federaalka Soomaaliya ay guud ahaan inta badan ay mareen diiwaanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay ka dambeyso inkiraadan la inkirayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Abaabul xoogan ayaa ka soconaya deegaanadaasi, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhac iyo sidoo kale dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Puntland uu ka dhici karo deegaanadaasi xilli kastana marka ay qaadi karaan dagaal ka dhana maamul goboleedka Puntland. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli dowladda Soomaaliya hore u sheegtay inay ka joogaan ciidamo ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihi sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi. Dhanka kale waxaa kusoo gudbinaya ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa ka baxay dhankaas iyo Garowe, waxaana sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada u dhow. Lamana sheegin, balse tani waxaa lagu sheegay dadka deegaanka ay sheegayaan inay tahay duulaan Siciid Deni uu ku doonayo inuu uga hortago duulaanka dowladda Soomaaliya ee kusoo qaaday qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ayaana sheegay in howlgal culus uu ka soconayo, waxaana dowladda Soomaaliya hore u sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka joogaan deegaanada maamulka Puntland, waxaana Siciid Deni uu doonayaa in guud ahaan uu soo afjiro ciidamada ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ka amar qaadanaya ku sugan deegaanadaasi ay sheegeen inaysan u dul qaadan doonin in xasarad iyo fawdo laga abuuro deegaanada dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena Siciid Deni uu ka abuuro. Wuxuu warar kusoo gara wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya.
Muuqaalka la garay jaraarkan kusoo biir. Sidoo kalena waxaad ku daawan doontaan madax ka socota ayaa gaartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli sacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dardargeliyeen howlaha shaqo ay ka wadaan deegaanadaasi, waxaana madaxda ka socotay safaaradda dowladda Sweden ay sheegeen uu hogaaminayo safiirka dalkaasi in tani ay ka dhigan tahay guul u soo hoyatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kala qayb qaadanayaan mashaariic kala duwan oo lagu ballamay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka fulin doonaan. Mashaariicdan waxaa ka mid ah mid lagu doonayo in markaasi kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarasho iyo sidoo kale caafimaad, kuwaasoo markaa laga hergelin doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan kusoo gudbinayaa muuqaal qaybta commentiga fikirka kusoo qor, waxay warar kusoo qor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo lagu wadan gaadiid dagaal iyo hubka dhinacyadiisa kala duwan ay ka dejiso qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland. Waxay u diyaar garoobaysaa dagaal ka dhana maamul goboleedka Puntland. Bahriga kusoo beegmay xillis caadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya abaabul xooggan ay ka waday deegaanadaasi, waxaana dhanka maamulka Puntland la sheegay in dhankooda ay u diyaargarow ballaaran ay ku jiraan, sidoo kalena ay iska dhicin doonaan. Balse ciidamada qaar oo kasoo jeeda beelaha deegaanada Puntland ayaa wacad ku maray in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka difaacayaan dhanka maamulka Puntland hogaaminayo Siciid Deni. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doonta dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo degdeg oo ka dhanaa maamul goboleedka Somaliland, waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaad iyo sidoo kale qoryaha doordooriga u dhacay geysay furimaha dagaalka deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana lagu wadaa in la qabto magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag oo ay gacanta ugu jirto dowlad goboleedka Somaliland. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeed waxay sheegtay in tallaabo degdeg oo ka dhana Somaliland ay qaadayso maalmaha soo socda, taasoo la sheegay inay tahay natiijo lagu doonayo dhammaan deegaanada ay ka armiyaan Somaliland gacanta lagu dhigo, sidoo kalena ay kala wareegaan. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV nageeta, anigoo Maxamed Dheeraja soo jeedinayay. War degdega: Guddiga doorashooyinka ayaa shaaciyey in gobolka Gedo ay ka qabanayaan doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo dooranayo hoggaanka ay doonayaan dadka shacabka ku nool deegaanada gobolka Gedo. Warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayay xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo degdeg oo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Siciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, oo la sheegay inuu yahay mid xilligan aan sii wadi karin hogaaminta shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay deegaanada gobolka Gedo ay ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah oo dadka shacabka ay ku soo dooranayaan hogaanka ay jecel yihiin in markaa uu hogaamiyo. Sidoo kalena wararka qaar waxay sheegayeen in la magacaabayo hogaamiye kumeel gaar ah dowlad goboleedka Jubbaland, sidii ka dhacday magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay, kadib markii laga saaray hogaamiyihii dowladda Soomaaliya ay ka adkaatay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaana maalmaha soo socda gobolka Gedo ka dhacay isbedel weyn oo marka ay dareemayaan dadka shacabka ku nool deegaanadaasi oo go-doon siyaasadeed ugu jiray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli shacabka gobolka Gedo ay yihiin kuwa markaa u baahi qaba inay doortaan ama ay arkaan doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacayso deegaanada gobolka Gedo. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV dhageta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, saaxiib ka dhigo Doog Somaali TV, muuqaalka la garay janaalkan kusoo biir xsirid.